Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku dhaartay in ay burburi doonaan Israa'iil iyo Maraykan haddii ay fuliyaan qorshe shirqool oo ay ku dilayaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba gudaha Iiraan shirqoolka dilka Ayatullah Cali Khamenei sidee dadku markaasi ay uga dareemayaan amaba ay uga falcelinayaan? Maraykanka oo goor dhoweyd gaarsiiya gudaha Israa'iil dafcaddii labaad ee nidaam difaaceedka qaban kara gantaalaha balastiiga ee THAAD, iyo Jordan oo diyaarado dagaal Maraykanka uu siiyey si ay u difaacdo Israa'iil oo ay ka qabato gantaalaha Iiraan, iyo diyaaradaha Israa'iil oo caawa hawada Talaabiib waardiyeynaya xilli Maraykanka diyaaradihiisa dagaalkuna ay gaaf wareegayaan, guuxoodana laga maqlayo Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca dowladda Shiinaha oo goordhoweed ku dhawaaqay in Shiinaha uu diyaariyey qorshe dhowaan uu ku weerarayo jasiiradda Taiwan, isaga oo Shiinaha amar duldhigay in midnimada Shiinaha ay tahay mid muqadas ah, ciddii ka hor timaadana ay markaasi la kulmi doonto dharbaaxa culusa. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like inoo saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, adigoo like saaran ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dowladda Iiraan ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian oo goordhoweed ka hadlay sare u kac ku yimi wararka sheegaya in Israa'iil iyo Maraykanku ay qorsheynayaan shirqool dil ah inay ku qaarijiyaan hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaana waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in ay ku guuleystaan shirqool dil ah Israa'iil iyo Maraykanku inay ku fuliyaan hogaamiyahooda Khamenei, waxa uu wacad ku maray kuwa fuliya dilkaasi in ay burburi doonaan. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay howlgal kasta oo milatari oo Tehraan lagu soo qaado in uu la kulmi doono jawaab lama filaan ah. Xogaha kala duwan ee soo baxaya ayaana sheegaya inay u badan tahay sida Trump iyo Netanyahu ay dooqdeen in ay tahay in madaxda Iiraan la beegsado si mudaharaadyaasha gudaha oo haatan rabshadahoodu ay yaraadeen, balse maalmo hore oo bilow ahaa ay ahaayeen kuwo awood badan, ay ula wareegaan dhammaan xarumaha dowladda, kadibna Israa'iil iyo Maraykanka ay u fududaato in Iiraan sidaasi ay ku bedelaan rajiimkeeda. Dhinaca kale, Mascuud Pezeshkian waxa uu xaqiijiyey in ciidanka dowladda Iiraan 100% ay hadda diyaarsan yihiin, ayna iska difaaci doonaan weerar kasta oo ku yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu fariimo u kala diray dhammaan dalalka adduunka, qaar ka mida dowladaha Yurub dhammaantoodna waxa uu u sheegay rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatada ka socota gudaha Iiraan inay mas-uul ka yihiin oo ayba caddaysteen Trump iyo Netanyahu. Waxaana uu xaqiijiyey in dowladdiisu Iiraan 100% ay iska difaaci doonto, welibana ay ka bixin doonto jawaab aan marnaba la filaynin weerar kaga yimaada labadaasi dowladooda. Iiraan sidoo kale waxay tijaabisay gantaal intercontinental ah, kaas oo weliba gaaray gobol ka mida Ruushka markii la tijaabinayay, waxaana Ruushka u ogolaaday in gantaalkaasi uu soo gaaro ciiddiisa si tijaabada ay Iiraan ugu guulaysato. Gantaalkan oo hadda la sheegay in uu ka mid noqon karo kuwa ay Iiraan ku weerari doonto Iiraan markaasi Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladda gudaha ee Iiraan ayaa aad u kacsan, cawadana guuxa gobolka Bariga Dhexe waxa uu yahay mid markaasi sare u kiciisa wata. Dowlado badan ayaana isha ku haya waxa Trump iyo Netanyahu ay sameynayaan ee ah inay rabaan inay dilaan Ayatullah Cali Khamenei iyo hogaamiyaasha Iiraan si loo bedelo rajiimka dowladda Iiraan inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Trump ayaana Khamiistii la filayay habeennimadeedii inuu weerar military ku qaado Iiraan, balse cabsi uu dareemay maadaama weerarka Iiraan lagu qaadaa uusan intaa ku ekaan doonin, waxaana hadda u diyaar garoobeen 100% dagaal daba dheeraada. Mascuud Pezeshkian waxa uu ku soo gabagabeeyey hadalkiisu in hogaamiyahooda Aayatullah Cali Khamenei uu yahay lama taabtaan.
Haddii ay dhacdana, sidii ay Israa'iil gaadmada ugu dishay saraakiil fara badan dagaalkii 12-ka beri iyo saynisyahano oo ay si shaqoola u dishay, haddii ay dhacdo in Aayatullah Cali Khamenei tookadan loo dilo, in Israa'iil iyo Maraykanku ay iyaguna ka daba hareen oo ay burburi doonaan. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Maraykanka waxa uu geeyo gudaha dalka Jordan diyaarado fara badan oo F-15 ah, kuwaas oo loogu talagalay in dalka Jordan uu kaga difaaco Israa'iil gantaalaha Iiraan haddii uu dhaco weerar caawa. Sidoo kale waxaa dafcaddii labaad gaartay gudaha Israa'iil, khaasatan Talaabiiba. Markaa nidaam difaaceedka THAAD oo ah nidaam difaaceed loogu talagalay in uu qaqabto gantaalaha balastiiga ah ee Iiraan inta badan ay ku weerarto gudaha Israel. Waxaa kaloo socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil caawa. Magaalada Talaabiib dusheeda waxaa lagu arkay diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo magaalada ilaalinaya, xilli la rakibayo nidaam difaaceedyada THAAD oo hadda uun gaaray gudaha Israel. Diyaargarow kale ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka, oo waxaa la arkayaa diyaaradaha xamuulka qaada ee qalabka military ee Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa kale ee bombarka ah ee wax duqeeya ee B2 iyo B1 ee Maraykanka uu markaasi rabo inuu ku duqeeyo Iiraan ayaa guuxooda caawa laga maqlayaa iyo dhaqdhaqaaqooda gobolka Bariga Dhexe. Cawada waxaa la filayaa, maadaama xaalka uu aad u kacsan yahay, in dowladaha Israa'iil, Maraykan oo dhinaca ay weerar ku qaadaan dhanka Iiraan, maadaama waxa caawa la arkayo ay muujinayaan dhaqdhaqaaq xooggan oo keeni kara in dagaalku uu bilowdo. Dhanka Jordan waxaa aad loola yaaban yahay in boqortooyada dalkaasi oo hogaaminaya Boqor Cabdulaahi ay diyaar iyo ballanqaadba u samaysay Maraykanka oo ku aadan inay dhankeeda kasoo daadin doonto haddii Iiraan diyaarado drones ah ay ku weerarto gudaha Israa'iil iyo sidoo kale gantaalaha balastiiga. Jordan dagaalkii 12-ka beri socday waxay qayb ka ahayd dowladihii soo ridayay diyaaradaha droneska Iiraan ee ku socday gudaha Israel. Waxaa kaloo ay qayb ka ahayd kuwii soo ridayey gantaalaha balastiiga ah ee ku socday gudaha ee Israa'iil. Haddaba hadda diyaarado F-15 ayay heshay, halka Isutagga Imaaraadka Carabta ay iyaguna gaarsiiyeen saad military oo kala duwan gudaha Israa'iil. Netanyahu ayaana habeennimadii Khamiista oo uu dhici lahaa weerar lagu qaada Iiraan waxa uu dalbaday in la hakiyo, maxaa yeelay in Israa'iil aysan u diyaarsanayn. Balse caawa dhaqdhaqaaqa lagu arkay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo waqooyiga Talaabiib gaaf wareegaya iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxbasaaso ee Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaq ka wada, waxay u badan tahay caawada in weerarka uu bilaabmi karo amaba habeen dambo amaba inta aan la gaarin 31-da bishan aanu ku jirno ee Janaayo 2026. Trump wuxuu sheegay in ay 100% muqadas tahay in la weeraro Iiraan oo la bedelo rejiimkooda, waana riyo ay ku riyoonayeen kumanaan sano in ay isbeddel ku sameeyaan gobolkan Bariga Dhexe. Dhanka Suuriya ayaa iyaduna waxay ka takhalustay barnaamijkii David Koresh, kaasoo Israa'iil ay doonaysay in ay markaasi kusoo gaarto webiga Furaad oo ay markaas Suuriya oo idil kusoo qabsato. Laakiin hadda maadaama guud ahaan goboladii SDF la qabsaday kooxda Kurdiyiinta oo Dimashq ay noqotay dowlad mid ah, waxaa fashilmay ayaa laleeyahay David Koresh. Hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka go-an in rejiimka Iiraan la bedelo si gobolka Bariga Dhexe isbeddel cusub looga dhaliyo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Shiinaha, wasiirka difaaca ee dowladdaasi ayaa goor dhoweyd warbaahinta la wadaagay warka dowladda Shiinaha ee ku aadan duulaanka ay ku qaadayaan jasiiradda Taiwan. Wasiirka difaaca Shiinaha wuxuu sheegay in ciidanka dalka Shiinaha uu sameeyey ilaa 200 oo dhoolatus military iyaga oo ku sameeyeen hareeraha jasiiradda Taiwan. Waxaa kaloo uu carabaabay dhoolatusyadaasi in ay muujiyeen in Shiinaha uu ilaaliyey midnimada guud ee dalweynaha Shiinaha. Waxaana hadda naga go-an, ayuu yidhi, sidii aanu kusoo afjari lahayn jasiiradda doonaysa in Shiinaha inteeda kale ay ka go'do ay Taiwan. Waxaana Shiinaha Wasiirkooda difaaca uu ku dhaartay cid kasta oo soo faragashata marka ay duulaanka ku qaadaan dhowaan jasiiradda Taiwanna ay dib ula wareegaan in ay la kulmi doonto dharbaaxa culus. Shiinaha waxaa aad laysku weydiinayaa maxaa xilligan ku soo beegay wasiirka difaaca Shiinaha in uu qirto in Shiinuhu uu diyaariyey amaba uu qaadi doono weerar militari oo jasiiradda Taiwan uu kula wareego. Waxaa loo badinayaa duulaanka uu Maraykanka ku mashquulsan yahay ee Iiraan in ay keeni karto in Shiinahana uu dhinac markaasi ka bilaabo duulaanka uu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Maraykanka ayaa aad ugu mashquulsan waqti xaadirkan xaaladda Iiraan iyo sidoo kale xaaladda Greenland, halkaas oo uu ka wado howlgallo. Waana sababta hadda wasiirka difaaca Shiinaha uu ugu dhaartay in ay qaadayaan weerar militari oo midnimada Shiinaha lagu ilaalinayo. Waxa uu yidhi: "Waxaanu fariin u dirnay dhammaan madaxda jasiiradda Taiwan iyo ciidamadooda. Waxaanu u sheegnay in midnimada dalka Shiinaha ay tahay muqadas." 200 oo markaasi dhoolatus militari ah kadib, in hadda la geli doono weerar guud oo lagu qaado jasiiradda si gebi ahaanteedaba loola wareego oo Shiinaha inteeda kale markaa lagu daro. Shiinaha hore ayaa loo saadaaliyey in uu damacsan yahay weeraritaanka jasiiradda Taiwan, balse lama ogeen inuu xaaladan cakiran ee uu Maraykanka ku jiro inuu kusoo beegi doono. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.